Garaad ahaan ku weydiiyo, waxaa la yidhi ninkii hooyadiis ka caroodo eedadiis kuma nagaado. Haddii yacni adigoo Yuusuf Garaada, haddii warbaahintan Soomaaliya iyo maanta adduunka laga hayo adigoo fadhido oo 10 qofood oo Soomaaliya israaqaday ka raadsato ayuu Yuusuf Garaad isku hayin waayaa la yidhi. Madaxweynihii Soomaaliyana waa isku sharaxday 10 milyan oo dhiigga kala shubtay oo lafaha kala miirtay. Haddaa 10 qofood isku weysa isku hay rabtay. Waa su-aal. Mid labaadaan ku daba dhiga, haddii aad Soomaaliyana wax u qabato ay kaa go'need, adduunka maanta midabada madowga, caddaanka, buluuga warbaahinta laga bixiyaa. Waxaa awoodda Soomaaliya waxay tahay inaad BBC da marketing uga samayso, adduunka ka iibgeyso, dalkii dhaqaajiso. Waxqabadkaagu ma midka Soomaalida siyaasiyiinta camal kursiga ku aadan baa, mase waxaa jiro wax kaloo ku qarsan? Dhamaasanta.
Maalintaa qiyaamu dhexayn qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.